Raggu wuxuu isku haysto maxaa idinka galay? Dumarow, magaaladiina yar ilaashada, magaaladiina yar horumarkeeda ka shaqeeya. Biilka yara odaygu idiin dhiibo qayb ka mid a cashuurta ku bixiya isagoon ogeyn. Bilaa AC miyaad noolaan karaysaa? Electrigu hadduu maalin ka taga noolaan maysid. Innaga bal haddaad imika leyrku kaa baktiya, ma leyr baad u baahan tahay? Faynuus haddaad weydo, ma iftiin daaradaad iska seexanaysa? Waxaynu hayna cid haysaa ma jirto. Ilmo yaroo reer Hargeysa ah baa tahay. Magaalada Hargeysa aad leedahay koone ilaa koone meel lagaa leeyana ma jirto. Magaaladaada dhiso. Oo tadee Ilaahay baynu xamdi naqaynaa, ama ha yaraata ama ha inoo badnaatee, wax badan baynu qabsannay labadaas sanee tegey. Ilaaha weyne qaadirkaa baynu alxamdulilah ku leenahay, waa mahad celinaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay sii fudeediyo qabyada badan ee hadhayn wax laga qabtay wax laga qabto. Waxaan ku horeynayaa degmada 31-ka May. 31-ka May waa uu maalin weyn ayay u tahay. Markii golahan deegaanka cusub yimi, 31-ka May waddadii ugu horreysay ee la dhiso iyo baahidii ugu horreysay wax laga qabto ayaa iyaga ku suntanayd. Waddadaa weyn ee bridgeka Biibsiga ka timaada ayaa Ilaahay u suuro geliyey oo runtii degmada bilow wanaagsan u noqotay, waayo degmadani waxay ahayd degmo ballaadhan oo dad fara badani ay degan yihiin, laakiin wadda la'aan ay maaragtay halakaysay oo ay degmooyinkii kale markaa ay ka reebtay. Marka Ilaahay waa inoo suuro geliyey. Haddana waad ogtihiinoo waddadii kale ayaa soo bilaabantay oo soo socota oo waddadana macno badan u yeelaysa. Iyadu waa wax wiigaga soo socda daamurka la saari doono. Shaqadeeda dowladda hoosaa 100% qabatay, dadweynuhu waxba kuma darsanayaan. Dowladdooda hoosaa tii hore iyo tan labaadba u qabatay. Waddadan waxay iyadu kaga taariikh duwantahay labadaa hore. Waa waddo ku suntan iskaashi dhex maraya dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaa idiin sharafa dadka halkan dega haddaad tihiin inaad 40%kiinii keenteen oo aad tidhaahdeen waa tan ee dowladda hoosay waddadii hala dhiso. Waxaa maanta ciishoon lahaydeen haddii dowladda hoose markaa u keentaan 40% markaa u keentaan ay idin odhanayaan ma hayno, na suga, qorshaha kuma jirto. Golahan cusub ee hadda joogaa ceeb buu u yaqaanaa shacabku intuu lacag soo urursado dowladda hoose inay tidhaahdo lacag uma hayno waddada. Dadku markay dadaalaan waa la abaalmarinaya. 60%ka kale ee waddadaa ku baxaya loo baryo tegi maayo, loo amaah tegi maaye, cashuurtaadaa lagu dhisaya Hargeysa insha Allahu tacaala. Waynu dhagax dhigaynaa, waynu dhammaystiraynaa. Maanta inagoo rajaynayna waddadu inay bilaabanto ayaynu u wada joognaa, dhagaxi dhigaynaa. Muddo yar ka bacdina waxaynu imanaynaa iyadoo xadhigga laga jarayo, inkastoo xadhig ku jarkaiyo waxaa golahani aanu jeclaynoo waddada waa la maraa uun, iyadoo la marayo oo dabeetana bridgeka markaa hawshiisa la gelayo. Arrinta bridgeka waxaan saxayaa uun kaan ka seexan waayey. Bridgeka Maxamed Mooge muahayna, bridgeka Sheekh Nuur buu ahaa, degmada Gacan Libaax buu ku yaalaa. Maanta waa la marayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin lagu dardaarayana ma ihi u sinaanshaha magaalada Hargeysa, waayo xuduntaydaa meel walba taalla. Halkan waad ogtihiin Cibaade Xaaji Maxamed waa garanaysaa, halkuu dhulkeedii iyo dhulkooda ku yaalaana waa garanaysaa. In yaroo isoo raacdo magacayga ku qoran inay taalana waaba ogtihiin, waaba ogtihiin. Sheekhaa sheego reer Sheekh Madar baan ahaa, Gacan Libaax baan tirsadaa. 26 June iyo Koodbuurna waan kusoo noolaa cimrigayga intii badnayd. Haddana Axmed Dhagax baan deganahay. Nin Ilaahay saa u nimceeyey oo degmooyinka Somaliland oo Hargeysa oo dhamay mid aanu soo degin aanay jirin baan ahay. Aniga laygu dardaari maayo u sinaanshaha iyo cadaalad u samaynta degmooyinkayga. Midna waaban u aqaanaa, goruna waa inala qabaa, aragtidaa waan ku matelaa. Ceeb baanu u naqaanaa in degmo la horumariyo oo degmooyinka kala hagaasaan. Annagu waxaanu wanaag iyo faan u naqaanaa marka la wada horumaree la wada dhaqaaqo.
Waxaan doonaynaa degmo kastaba baahideeda un wuxuun laga qabto, marka laysu geegeeyana guusha Hargeysa ay noqoto. Ilahay idinkii. Waxaan doonayaa reer 31-ka Mayow cashuurtii inaad keentaan. Horumarka Hargeysa waad og tihiin, adduun baan waxba ina tarayn, World Bank baan waxba ina siinayn. Nimankii ay maaragtay adduunka aynu wada lahayn lacagtoodii yareed ay ugu tala galeen inta sinjiga Soomaalida ka ah meel gaara bay ku shubayaan. Laakiin adduunka maalinaan maanta hayn baan doonaya inaan u sheegno, qaranka waxba kumaydaan darsan, laakiin cashuurtiisaa lagu dhisay. Faankaana faan ka weyni ma jiro. War qof walowba waxaa lagaa rabaa waa faraguudkoode, seeskan yaree xuneed la sugaysa inuu kuu qaaligaroobo, lacagtiisa iska soo bixi. Haddaad iska soo bixin weydo, wax naga maanacayaa ma jiro inaanu ama kaala noqonno ama in cagaf la geliyo xooluu daaqaan. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Cashuurta lagugu leeyay iska soo bixi. Xeerkii imaka cashuuraha baaqday baanu gacanta ku haynaa, golaha ansixinaya. Sanad kasta cashuurta kugu baaqataa waa shilin kugu kordhaya. Baloogaaga markaad cashuurta bixin weydo ee kugu ururto ee kugu ururto, marka dambe waxay tegaysaa baloogaaga in maxkamadda la geeyo oo lacagta cashuurta lagugu leeyay qiimihiisu ay isla ekaadaan, dabeetana baloogga dowladda ay saa ula soo noqoto. Si aan u kala nabad gallo, cashuurta iska bixi. Waxaan intaa ku darayaa, kol haddii de halkan fursaddan aan helay, ummadayday, war waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha magaaladeenna, waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha dalkeenna. Waxaa intaa ka soo hadhaa hawl innaga inoo taalla maaha. Hargeysa inay dhisantaa inoo dana, dalkan Somaliland inu dhismaa inoo dana. Duruufaha siyaasadeed ee socdaa inayna jahawareeriyaan maaha, horumarka inay naga duwaan maaha. Waxaynu u midoobaynaa danteenna. Danteennu waxay ku jirtaa nabadda, danteennu waxay ku jirtaa horumarka, danteennu waxay ku jirtaa walaalnimada iyo wadajirka iyo isweheshiga la isweheshanayo ayay danteennu ku jirtaa. Qofka aan intaa rabin adduunkana nolol wanaagsan uma taalo, aakhirana nolol wanaagsan uma taalo. Waayo bini aadamka Ilaahay intuu ina karaamiyo muslim naga dhigay, qofka addoonka ee muslimkaana hal shaqo baaba loo dirayba: ummadda wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, nabaddeeda inuu ka shaqeeyo, midnimadeeda inuu ka shaqeeyo, diinteeda iyo dhaqankeeda inuu u ilaaliyo. Intaasaa qofka Ilahay u abuurtay. Ma aha in ummadda wax ku mushkilada innaga ay naga timaado, madaxda ay ka timaado, siyaasiga ay ka timaado. Duruufaha siyaasadeed iyo waxa socda siyaasi baynu u leenahay, asxaab baynu u leenahay, iyagana madalaa u furan. Innaga waxa ina saaran magaaladan yar ee Hargeysa inaynu dhisanno, inaynu dadkeeda walaalayno. Soo intaa diyaar umanaynu kuna inagoo reer Hargeysa magaaladana dhisano? Markaynu 31-ka May dhisno, haddii degmo kala baahiya ay jirto maynu hagranayna? Soo halkan 100 jira intaynu ka ururno siin mayno? Noloshaynu doonanaa waa reer Hargeyso isjecel, reer Hargeyso mid ah, reer Hargeyso gamcahays haysta, reer Hargeyso dantooda u midoobay, reer Hargeysoon Hargeysa kala lahayn. Xaafadahan yar way iska dhammaanayaan ee reeruhu isku qoobqoobeen. Xaafadda dhisantee qurux badnaatuunbuu qofku degayaa, shaydaanka iskaga naaraya. Waxaa innaga laynaga rabaa uun ammaankana inaynu sugno, waddooyinkuna inay degmooyinka wada gaadhaan, adeegna in laynaga helo. Hooyadayna waxaan kuu sheegayaa uun, raggu weligoodba ha waashaan. Raggu hadday hiil dumar waayaan, wallahi inaanay waxba Somaliya ka dhex samayn karin. Hooyada wuxuunbaa u dana MCH keeda yarna in loo dhiso, ilmuhu caafimaad u helo, ilmaheeda yarna iskuul yaroo bilaasha inuu u tagunbay u baahanta, waddo yaray martana inay hesho, ammaankana loo sugo. Intaa hadday hesho, laba midhoo laxooxa iyo koob biyaha hadday carruurteeda u hesho, nimco ka maqan miyaad garanaysaa? Innagu intaasumaynu ilaashanayna. Raggu wuxuu isku hayshaysto maxaa idinka galay? Dumarow, magaaladiina yar ilaashada, magaaladiina yar horumarkeeda ka shaqeeya. Biilka yara odaygu idiin dhiibo qayb ka mid a cashuurta ku bixiya isagoon ogeyn. Maanta qada la cuni maayo dho, cashuurtii baa la soo bixiyey dheh. Waaba intaas. Reerku maalintii $20 buu cunaa baan u malaynaya qadada reerka iska ladani. Marwadaana dee loo dhiibaa, iyadaa biilka haysa. Hadday bil walba $2, $3 ka reebto, guriga yar way ka soo bixin karaysaa cashuurta. Odayga faylashiisana sababta baaisada waa khasnad. Odaygana waa inaad dhibtaata, qada ma jirta, cashuurta baa lagu bixiyey. Haddaad cashuurta bixin weydana waa qada la-aan tahay ilaa iyo maalinaad garanayso. Anigu rajo badan baan qabaa. Rajadaan qabaa waxa weeye dalkeennu inuu inoo dhismi doono, noloshu inay sidan ka wanaagsanaan doonto. Annagu waxaanu leenahay, war Ilaahay iminka nimanka Carabta intaasaan kaga baxaya. Ninka Carabkii isagoo adduunyada fasahaadinayo oo imtixaamayo oo iska dhib badan ood garanaysaan dee Carabta waxba ku tigaali maaye, gaadhiga waxaa ugu qoran "Maasha Allah". Khamiis weyna uu iska xidhan yahay. Haddee salaad baad u doona ma tukado, maasha Allahdana wuu hayo, maasha Allah, alxamdulilah.
Bal haddaba inagii Ilaahay ina nimceeyey, waddan adduunka jiraa ma jiro. Imika haddaad Dubay tagto, bilaa AC miyaad noolaan karaysaa? Electrigu hadduu maalin ka taga noolaan maysid. Innaga bal haddaad imika leyrku kaa baktiya, ma leyr baad u baahan tahay? Faynuus haddaad weydo, ma iftiin daaradaad iska seexanaysaa? Waxaynu hayno cid haysaa ma jirto, laakiin alxamdulilahdii baa inagu yar. Alxamdulilahdaynu badinaynaa, Ilaahayna wax wanaagsan baynu ka filaynaa. Maalintaanu halkaa campaign ku jiran lahayn, way hagaagaysaa, way dhismaysaa, wax badan baa qabsoomaya. Waxba maanaan Ilaahay la ogeyn, laakiin niyaddaa noo wanaagsanay, niyaddaynu wanaajisanaynaa. Reer Hargeysanimaduna halkaa wax ka hooseeya inama deeqdo, reernima inama deeqdo. Inta xumi way baaba'aysaa, way hadhaysaa, Ilaahay baana inooga talinaya. Laakiin qofka walowba dadaal waxaad ku bixisaa, ilmahaagana ku korisaa. Ilmo yaroo reer Hargeysa abaa tahay, magaalada Hargeysa aad leedahay koone ilaa koone, meel lagaa leeyana ma jirto. Magaaladaada dhiso. Walaalayaalow, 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 midnimo ummadeed ha laga shaqeeyo, midnimada iyo walaalnimada. Waxaan idiin sheegayaa oo dadka meesha fadhiya oo gobe oo gobga dhashay, waxaan uun kaga baxayaa, Ilaahay tan waa inala qabanayaa, waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii waddadoo socoto qaarkeed dhintaana, kolley qaar baa dee ilawadku waa loo sima, maalinba qof baa dhimanaye. Qofka aan gaadhin dee nasiibkii Allah u naxariisto, alla se ha inagu suma iyadoo dhammaatay. Geedigaa geedi baa inoogu xigo, waa Hargeysa kale. Dadaalkaasaynu gamcaa isu qabsanaynaa. Biriijkaa yimi, xildhibaanku waa xasuusinayaa, biriijka waynu isugu tegaynaa. Dowladdan hoosaanu midun baan idin ballan qaadaya: car isu tago oo lacagtaa biriijka qaybtiina soo ururiya, dabeetana waa tan dhaha, dowladda hoosena jawaabteeda suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.